Weynaha uga socda deegaanka Dubuur beesha Ciise Muuse oo galay maalintiisii shanaad ayaa waxa ay qaar ka mid ah beelaha shirkaa kasoo qayb galay ee Ciise Muuse ay maanta ku dhawaaqeen inay kalsoonidii kala noqdeen caaqiladooda aan shirkan kasoo xaadirin shirka beeshooda, islamarkaana ka cagajiiday danaha beesha iyo isku duubnaantooda. Waxaana ka mid ahaa reeraha kalsoonida kala noqday caaqiladooda kuwan.
Waxgaradka beesha Ciise Muuse ee isugu yimi shirkan quruxda badan ee dhirta halaca hoostooda, aniga oo ku hadlaya magaca beesha Yoonis Jibriil, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan ka sheegayaa in caaqilkayagii oo horeba aan uga dhignay cumaamadda in uu ahaa kusiisiye.
Wax noo qaban kare iyo halkaa kaleba. Waxaa kalaan idiin sheegayaa yay odhan dee maaragtay dadku si kale wuxu fahmaane maca Cabdullaahi Raali oo la socday ama ku dhadhawaa isagana inaan xilkii kala noqonay.
Sidoo kale waxaa iyaguna maanta shirka beesha Ciise Muuse uga socda deegaanka Dubuur soo booqday oo laguna marti qaaday wafdi ballaadhan oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Habar Yoonis, kuwaasoo ay beesha deegaanka Saaxil ku soo dhaweeyeen si aad meeqaamkeedu u sarreeyo. Waxaana wafdigaasi qaabilay salaadiin iyo cuqaal beesha Ciise Muuse ka soo jeeda, iyadoo oo labada dhinac ee goobta shirka kaga dhawaaqeen inay isbooqashada ay weligoodba isku lahaayeen, beelaha kale ee Somaliland ay iskaga dhawaayeen. Waxaa kaloo ay cuqaasha booqashada ku timi shirka ee Habar Yoonis sheegeen inay taageersan yihiin go'aamada ka soo baxa shirkan beesha Saaxil, iyagoo intaa ku daray in aan looga baranin beesha Ciise Muuse inay u shiraan wax waxyeelaya qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo ay raaciyeen waxa shirka beesha deegaanka Saaxil ka soo baxa ayaa lagu kala hagi doonaa beelaha Somaliland oo dhan, sidaasna ayay ahaan jirtay, ayay yidhaahdeen.
Aqoon-yahanka haweenka halkan isugu timid Ciise Muuse, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, intaa ka bacdi, waxa weeye runtii hadal badan baan diyaargaroobin ee waxay noqotay saaxiibka Siciid Cilmi Roblaa iyo Siciidow iscaddee meeshii waana joogtaa, fikirkaagina kamaa diibanin. Anigoo asagoo aan u nisbaynayo oo jiray rag badan oo asxaab nahay oo maanta aan shirkan joogin oo ku sugan magaalada Berbera ama shirkaa lagu tuhumasan yahay. Haddaan iscaddeeya horta waxa weeye shirkan anigoo markii hore aan xildhibaan ahayn ayaa ka shaqaynayey oon hawshiisa raggii u bannaan baxay waxa ka waday Hargeysa, Berbera intaba ayaan ka mid ahaa. Waxaana leeyahay horta arrinka ugu muhiimsan halkan ka sheegaya waxa weeye inay saaxiibadeeda halkaa jooga inaan maanta u duceeyo ayaan doonaya. Waxaanay tahay in Xaashibaa mar baa wuxuu helay laba cod buu helay Maxamed Xaashintu madaxweynimadiisu sharaxay ayuu laba cod helay.
Cabdalle Duubduub Cabdalle.
Wuxuu ilaahu dalka ama sidooda iga dhig ama sideeda ka dhig. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda halkaa jooga maanta waxaan leeyahay ilaahow sideeda ka dhig, sidooda iga dhig odhan maayee, ilaahow sidayadan garansii.
Faraxle iyo niyadsan iyo walaalnimadii iyo abtinimadii iyo kalgacalkii naga dhexeeyey ee qadiimka ahaa waa arkaysaan siday muxuuhayey inoogu soo horreeyeen. Waa waxaynu nahay oo waxaynu isku xigno. Habartu waa qaali weeyaan, nin walaba muxuuhaye sidaa doonta u qaado. Habartu waxa weeyaan waa wax qaaliya weeye. Muxuuhaye waxba u dhiman walaalka haddaan hooyadaa dhalin baa la yidhi. Waxa weeyaan abtiyaal.
Ee Habar Yoonis ee shirka Ciise Muuse Duureedna ku soo booqday weligeen bay naga dhacay. Waxaan garanayaa anigu xorriyadda markaynu qaadanay maahay SNL Habar Awal iyo Habar Yoonisoo qoladayadii Muuse Cabdalle reer Berbere ahayd baa aasaasay. Yaa Habar Yoonisna waxay aasaastay Xusbullaahi. Yaa xorriyadda markaynu qaadanay waxaa isgarabsaday SNL iyo Xusbullaahi baa isgarabsaday xorriyadda.
Beesha Habar Yoonis oo walaalahayaa oo jacayl loogu yimi oo dadka loogu soo horreeyey oo dadka aanu iska xigno oo aanu wada dhalannay oo aanu wada naallo oo weligay aanu wada jiri jiray, dubna u sii wada jiri doonno, kalgacaylka ay noogu yimaadeen waanu ku soo dhowaynaynaa. Qalbi furan baanu ku soo, farxad baanu ku soo dhoweynaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa Niyadsan, wanaag, dhaqan, dhul ha dambayso, ha horrayso. Walaalayaal, waxaad timaadeen goobtiinnii, goobaa qariibkutiin maaha, waa gurigiinnii.
Warkankan waa la dhameeyey. Waxaa odayaashii iga horreeyey, jiif caaqilkii iyo caaqilkii ku xigee, labadiiba wixii aanu la soconay iyagaa idiin sheegay. Badnaan kale ma laha. Annagu waxaannu idinku nimi waa hambalyo, taageerid midnimadiinna inaannu taageerno go'aamadiinna wanaagsan.
Madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee na soo dhowaysay ee na xasuuntay ee aanu arkayno wixii aa qabataan inay dadka iyo dalka ay wax ka tari doonaan, waxa ay ka muuqanaysaa qiimaha aa qabateen iyo shirku intuu leegyahay yay ka muuqanaysaa. Kol hadday sidaa tahay, kii aan ugu soo dhowayseen qabuulkeeda iyo ijaabadeeda iyo ducadeeda iyo dardaarankeeda ayaanu leenahay Ilaahay haydu ku guulay.
Kala gedisan sida madax dhaqmeedka oo aan ugu horraysiinaya, maadaama aan madax dhaqmeed ahay, dee waa kulli waan u qabyaaladaynayaa siyaasiyiinta, odayaasha kale ee beesha iyo martiqaadkiina aad xidhitaanka shirka nagu soo martiqaadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee xarunta uu shirku ka socda ee Dubur, Somali Channel TV.